Somaliland ayaa u muuqanaysa mid si toosa loola wareegayo, ayadoona Israa'iil durbadiiba gujisyo casriya iyo ciidankeeda badda qeybo ka mid ay u soo dirtay dhulka Somaliland iyo xeebaha, gaar ahaan magaalada Berbera, halkaas oo la filayo in danaha Sahnuuniyadda iyo Yuhuudda sidoo kale laga difaaco. Xogaha la helaya ayaa xilligan waxay tilmaamayaan in xukuumadda Tel Aviv ay durbadiiba soo dirtay gujisyo casri ah, kuwaasi oo markaasi ciidankeeda badda wadaan, kuwaasoo dhulka Somaliland soo gaari doona, gaar ahaan goobaha xeebaha ah saacadaha soo aadan, qulqulkoodana kuwa isdabajooga uu noqonayo. Arrintan ayaa sii xoojinaysa macluumaadka soo baxaya ee la xiriira inay jiraan qorshayaal ay wado Israa'iil oo markaasi saldhigyo militari kaga samaysanayso dhinaca iyo biyaha gacanka Cadmeed ee Berbera ku teedsan. Sida ay baahisay mareegta arrimaha difaaca ka faalloota ee Wanesok, heshiiska iskaashiga ah ee labada dhinac dhex maray, waa Somaliland iyo Israa'iil, ayaa tilmaamayay in ciidamada markaasi badda ee Israa'iil qaybo ka mid ay halkaasi usoo ruqaansadaan. Lama oga falcelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi ka bixin karto, ayadoo Turkiga amniga biyaha Soomaaliya uu mas-uul ka yahay kadib heshiisyo difaac oo Soomaaliya horey ula gashay. Haddana arrintaasi ayaa soo koobaysa ama markaasi abuureysa cabsi xooggan oo markaasi keenaysa in Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ay ku dagaalamaan biyaha Soomaaliya, maadaama arrimaha Soomaaliya ay si wada jira u safargelinayaan. Dhinaca Muqdishona Turkiga ay heshiisye la gaartay, halka dhinaca Hargeysana ay markaasi heshiisye la saxiixatay maamulka Israa'iil ee Yuhuudda. Sidoo kale dalalka Geeska Afrika iyo kuwa dhaca Koonfurta Eshiya ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee halkani, inkasta oo ay Somaliland ku andacoonayso in gujisyaada ay ku imaanayaan ogolaanshaheeda. Haddana waxaa sidoo kale jira macluumaad laga soo xigtay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in qaar ka mid a hubka iyo saanadda la keenayo xeebaha Somaliland ay yihiin kuwa ciidanka badda Somaliland lagu wareejin doono kadib tababaro ay siinayso Israa'iil ciidanka Somaliland, islamarkaana ammaanka ay sugi doonaan ciidanka Somaliland. Hadalkaasi ma jiraan wax kale oo ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashooyinka intaasi ka badan. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu booqasho deg dega ku tagay Israa'iil, gaar ahaan goobaha ay Israa'iil xoogga ku haysato oo ay ka mid tahay magaalada Qudus ee Israa'iil u taqaano Jerusalem, halkaas oo ay safaarad markaasi ka xarag furay. Dhinaca Israa'iil ayaa waxay u muuqanaysaa in rabitaanka ugu weyn ay dhaqan gelinayso sabab la xiriirta inay halkaani saldhigyo ka samaysato si ay awood ugu yeelato maamulka biyaha Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabulmandab iyo kanaalka Suweys ilaa ay laga gaaro kanaalka Suweys ee dalkaasi Masar, si ay cunuqabateyn u saarto dhammaan wadamada Muslimiinta oo ay ugu horeyso Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhinaca kalena badweynta Hindiya ayaa saameyn xoogan ku yeelato dhaqdhaqaaqa halkaasi markaasi ay ka sameynaysaan dalalka Israa'iil si weyn oo u xiltifaaltamaan ama ay isku hayaan. Netanyahu iyo dowladdiisa ayaa u muuqanaya in qorshahooda ugu weyn oo wakhtigan uu yahay kadib gujisidani ay u soo ruqaamiyeen dhinaca iyo Somaliland kusoo wajahan.